Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ka soo jeeday qoys culimo ah. Runtii qoyskeena dhanka diinta ayay aad ugu badnaayeen. Noloshaydii yaraanta waxay ahayd gabar nolol qurux badan lagu soo koriyey. Waxay noloshu socoto anigu kuwana waa iga yaraayeen, kuwana way iga weynaayeen. Waxay dhalay aabe runtii diinta aad ugu ad adag, go'aamadiisana ee aad u adkaayeen. Yaraantii markaan ka soo gudbo oo aan da'da qaangaar gaaray, waxaa la ii diiday in iskool la i geeyo. Dugsiga keliya ayaa la ii oggolaa. Runtii gabdhaha habrayaashay iyo abtiyaashay dhaleen ama adeerayaashay dhaleen mar walba guriga markay imaadaan ay iga sheekeeyaan nolosha iskoolka iyo waxbarashadeeda, runtii aad baan u maseeri jiray. Mar walba hooyo waxaan ka codsan jiray in la i geeyo iskool, waayo familkeena wiilasha keliya ayaa la geen jiray iskoolka. Waxay sidaa ahaato oo mar walba hooyo aan u sheego ay dhihi jirtay aabbaha go'aankiisa waa mid cad, cidna kama yeelayo in gabdhihiisa la geeyo iskool, laakiin diinta oo keliya ayuu baraa. Da'deyda waxay soo gaartay 18 sano. Waxaan ahay gabar aanan maaragtay loo oggolayn inay wax barato. Waxaan go'aan ku gaaray gebi ahaanba inaan ka soo baxo xerada aabbahay ama aan ka soo tago gurigeena. Anigoo cidna la tashanin ayaan ka soo tagay, waxaana soo aaday eedaday joogtay magaalada Muqdisho. Halkaa ayaan nolol cusub ka bilaabay. Waxaan noqday gabar xor ah, waxaana bilaabay iskool aanan ii oggolayn waalidiintayda. Si walba oo hooyo isugu dayday aabbe inay iga xaliso, go'aankiisa wuxuu noqday markay halkaan imaato gurigii ay ka tagtayna dib ay ugu soo noqoto ayaan cafin doonaa. Laakiin anigu go'aankayga ma ahayn inaan gurigaa dib ugu noqdo. Waxaan go'aan ku gaaray waddo walba ha igu qaadato inaan anigu nolol iyo mustaqbal wanaagsan dhisto. Anigu gurigaa sababtaa ugu soo taganahayd inaan wax barto, noloshaydiina aan horumariyo. Waxbarashadii runtii aad bay igu adkaatay, waayo waalidka waxaynan oggolayn haddii aad suubiso mar walba caqabad ayaa kaaga hor imaanayso. Runtii qur-aanka waxaan ahaa gabar maskaxdeedu aad ugu fiican yahay baratana, laakiin iskoolka fasalka sideedaad waan dhaafi waayey. Waxaan noqday gabar mar walba ardayda midda ugu liidata. Qof walba wuxuu leeyahay ma gembisid, waad imaataa mar walba, waxna waad akhrisaa, maxaa kugu dhacay? Laakiin waxaan ahay gabar aan waalidkayda ku faraxsanayn halka ay joogto. Xilligaa isma tusin da'yaraanta waa cudur laga koro. Anigu kuma aana fikirin waxa kugu dheggan waa waalidkaaga, habaar waalidna wuu ku haystaa. Waxbarashadii si walbaan isugu dayo waan kari waayey. Ugu dambeyntii waan ka soo fadhiistay. Markaa da'deyda 19 jir ayaan ahay. Waxaan bilaabay inaan guriga iska fadhiyo. Aad baan ugu caajisay guriga. Waxaa jirta gabar guriga naga soo horjeeda degnayd oo runtii mar walba inay labisato magaalada aadi jirtay. Anigu guriga banaankiisaan fadhiyaa, mar walba iyada ayaan fiiriyaa. Waan ka maseeri jiray. Mar walba labis qurux badan, baabuuraa u imaado, mootaa u timaado, aad baan ugu maseeray. Waxaan go'aan ku gaaray gabadhaa inaan barto. Ugu dambeyntii waxaa ii suura gashay inaan gabadhi barto. Markaan cabbaar issalaami jirnay, ugu dambeyntii waan isku dhowaanay. Ugu dambeyntii aniga gabadhii waxaynu noqonay dad saaxiibo ah oo guriga banaankiisa hadday igu aragto ii imaato ila sheekaysata. Inta badan waxaa arkaysaa markay xaafadda joogto inay aada isku qurxinayso oo iyadoo wax marsan keliya aad arkaysid. Waxaa ku dhahay abaayo, adigu mar walba waa baxdaa, ma shaqaysaa? Waxay igu tiri maya, anigu ma shaqeeyo, shaqana uma baahni. Waxaan ku dhahay sidee? Waxay tiri waad ii jeedaa, Ilaahay quruxdu i siiyey, waan ka faa'iidaystaa. Rag dhaqaale haysto ayaan mar walba xiriir la suubiyaa, markaan dhaqaale ka qaatane waan gooyaa. Waxaan ku dhahay sidee kuugu suura gashaa kuna aragtaa ragga dhaqaalaha leh? Waxay tiri runtii gabar labisan qurux badan ragga way soo wada aadaan, adigaa kala dooranayo midka dhaqaalaha lehen.